Adeerkan eedi eedan mahadsaniyi hatina maha ka dhawaayanaha Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Abwaan Eebdiid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummata Digil Miriflaya anta ku salaame. Geeka maybu aha maalintii oo mayleraas la xasuuqi shacabkii Koonfur Galbeed oo waana la afduubaday musharaxiisho madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow. Maalintun geeka mayba ningata maalan mayleraas muruge ewa ningata maybaa la xasuuqay dadkii kaana shacabkii la xasuuqay ilaa ay hata arago haytan sawiradayo dadkii dhaawaca lanjeysadii yaanta kumaadan ilaa ay hata lanku hadali oo mayle raayso walanqobadi mise sabeen ku hiri ma jarta. Marka musharxigii kaana la afduubin ilaa ay hata mayle raayso wal haysada. Marka arrintiyeeda ee mayle rays aran mayle raa xuquuqul insaankana ogolaadaw ma e ali muslim islaamnimadana laka ogolaadaw ma e. Marka mayba aan sheeganahay Soomaalida ini mayla raay musharxagaasoy xorriyadiisa la siiyo, musharxagaasoy ini xorriyadiisa la siiyo, ini la hadhiya. Mayba anta baaqan ku dirayha dhammaan dadka oo mayla raaysa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedadii anta baaqan ku dire. Maybu oday dhaqameedyadaas maybu ahaan dowladdan walaalaka sheegaw dadka hadhisiyayo e iyo mayla raais hoobiyo mayla raais iyo muujiyan awoodiyo yo eraan lankaas muwaadinka ini la hadhiyo yo eraan oo dowladdan hor surumo karan awoodiyo hooyo muujiyan. Siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyadii ayaa la kufaday. Nambar 1 maybaa la kufaday oday dhaqameedyada. Haddii Digil Mirifle usan midowna oday dhaqameedyadiyo iyo siyaasiyiintii on midowna welijo mayla raais sallay mayla raais lanka teeganaade madaga lanku saaranaade lan hagar dogmeeya lan dile dadsho dad badan ajara oo ilaa hata xabsiyada ka jaran ajara oo cadaalad mayla raais an helna dad la diliya jaran weli mayla raais walaalasho iyo waalidiintiyo lan xaal marina jaran. Intaas dhanba maybuaha dhibaato mayla raais shacabka Koonfur Galbeed haysato ku mid ata. Marka siyaasiyiinta mayba lahaaha haddii isin arrintaan walanku gobana geeka khilaafado hayta haddii mayla raais ada mayla awoodda ada muujiyo waayt oo ada ku hadal waayta dhibaatada shacabkun lanjeysadii dadka isin matalaasan oo walaaladin ee dhibaatada lanjeysadii haddii isin ku hadal waaytan maybuah bara godka geeka Sheekh Mukhtaarka jar isinka jartan adduunyada maybuaha maalin wareegaasu godka geeka Sheekh Mukhtaarka jara maybuaha Sheekh Mukhtaar maybuaha baaldahab ee ku gali taariikhda Digil Mirifle ho usasadaha ka bahona lan sharaflew ho usasalaka waayano lan sharaflew laakiin mayba sharaf an hayn an lahayne geeka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhammaantiyo iyo odayaalka dhaqanka wal sharafee ma leh. Sheekh Mukhtaar Roobow ma ee lan qabiil ee ma eh. Sheekh Mukhtaar Roobow maybuah lan qadiyad Digil Mirifle an hiringu lan mayle raaysa lan dhibaatayu Digil Mirifle dartis lan hiriyu ma ee mayle raaysa lan oo qabiil ku hirin ma eh. Dada mayba aaminsanyiin aha Sheekh Mukhtaar Roobow reerka isku dhalad yaa ku hirinyin iwal noocgaasa aaminsan. Mayba ogaada sana Digil Miriflow lankun dhammaantenga noo hirinya mayba lafaday iniuna dhiig isgelinan iniuna arrantunku hadalnan iniuna mudaharaad suubinan lankaana oo lahandhiina raallima ka ihiini ini doorashadii mayla raaysusa oo hirinyahatina doorasho kale la gobsada. Farmaajo iyo dadka oo garbooshay ee maybu aha sidiisin ogdiin baraha bulshada lanka fiirsaday mayba ereyha laka ereyha ciidamada lixdameed qaybta lixdamaad oo militariga eh oo Koonfur Galbeed ku howlgalayaan Baay iyo Bakool mayba laka eray huba lan diidiya leer hubwal sii waay magaalooyin badan geeka go'doonka jaraan oo mayla raaysa shabaab haysada oo mayla raaysa nolol maalmeedkii walaagay mayla raayo on baahanaayaan aan haysana go'doonka jaraan unaqabateenga saaran. Marka mayla eray lan oo kheer la siiyaa Idris Cabdi Dhakhtar la eraw xildhibaanka. Xildhibaanka oo keliya oo mayla raay Digil Mirifle ku nool. Lankunsiga ee maybu aha Lanka Digil Mirifle xildhibaanada lanka ku nool waa lankaasa maylaraa ku nool xildhibaanada Koonfur Galbeed shaleediisana ku hadalo dhibaatada maylaraa Koonfur Galbeed laka suubiyo. Lankaasa mayba erayha, mayba anseenaya lanka la eraw Farmaajo anseenaya eri una oo xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed kumida ena yaseen eri. Mayba erayha, mayba eray kii Farmaajo ba may erayha ini ila shaqayto kafadewa erikii Farmaajo saas ere. Mayba eray Idris mayba faday ini ila shaqayto kafade. Markaasa may eray kii inikii la shaqay fadaase haa Sheekh Mukhtaar Roobow hadhi ya erikii. Markiya ma eray gambalaalka ay shidi er inkumood xafiisku erikiyan. Marka cadowtinimada mayla eraa Digil Mirifle lankaasooyin qaba ee meela ku dareemo kortaan. Tan kale mayba eray ciidamada Koonfur Galbeed qaybtun lixdamaad oo Baay 100 ku howlgalaya may hublan sii waaye geda mayla raa ciidamo lan daldale hubka casriya walba koylanka daldale mayla raaysa shacabkun oo dhibaataysan oo jiditalikul maynanin furu waaye er. Markaasa may eray kii lankii aragay mayba eray kii Baay Bok Digil iyo Mirifle mayba eray Baay 100 dadka roogaan dhammaantiyo Shabaab way er. Sidaas dartiya hubma siya waa er ciidamadaasi. Taas mayba siinga daayase ini mayla nololin lanfadaan ini dhulkin la booba isin la san booba isin la san dhammaay ya faday Farmaajo sida isin ogtinba. Marka qof kasta oo mayla raa siyaasi istaawiyow adayna mayla raaysa dhibkaaso yakiin dambeey haddii ada dadnimo ada muujiyaada erta dhibkaasa kiin dambeey dhammaanteen unoo iska duubagno mayba mayla raaysa san lahaa ini mayla raaysa muujinaan karti iyo awood isku duubna ini uu suubinaan sidii mayla raaysa una adowgun nahay sidii unan isku kiifadni dadmaden unan muujifadni. Marka mayba faday ini gabaygo mayla raaysa yar intaa ku jeediya fade haddii allan diidna. Marka gabay mayba la erayhan.